Allahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. Soo dhawaada dhammaan ardayda ku taxbartayna Masterib Academy oo mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa, soo kalena diiradda ku saari doonaa qaabkaad u export garan lahayd, soo kalena aad import garayn lahayd codadka markaas aad ku adeegsanayso softwarekan ee loo yaqaano Audacity. Way markaa si aynu export u dhahno, ugu horreyn export aan ku horreyn doonaa. Waxaan tegi doonaa file, file ayaan tegi doonaa, kadib export audio ayaan oran doontaa. Export audio waxay ka dhigan tahay inaad codka si toos ah u save garaysan karto, adigoo markaasi geysan kara soo softwareada Premiere-ka, CapCut iyo dhammaan softwareada kale, adigoo ku save garanaya markaasi MP3. Marka export markaa dhahdo, waxaa kusoo saari doonaa shaashadan. Halkan waxaad gelin doontaa magaca faylka. Tusaale waxaan ku qori doonaa tijaabo ayaan qori doonaa. Halkan folder browse waxaa ka dooran doontaa markaasi barta lagu dhigayo codka. Aniga marka waxaa idhi ii dhiga documentiska, kadibna Audacity si dhex dhiga. Formatkiisana waxaan dhahnay wave ka dhig. Marka wavekaasina ma fiicna, waxaan ka dhigan doonaa MP3 file. Okay, si markaas uu ugu furmi karo ambaba loogu soo import garayn karo software kasta. Marka intaa markaad samayso, waxaad oran doontaa export. Si toos ah ayuu codkaas kugu save garaysmi doonaa. Haddaba waxaan rabnaa codkii markaan dhahnay export aan dhahnay inaan import dhahno. Si aynu dhahno, waxaan tegi doonaa file, kadibna new file ayaan soo furan doonaa. File cusub ayaan soo furan doonaa. You see, marka file cusub ayaan soo furanay. Waxaan tegi doonaa markaa file ayaan haddana ku noqon doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybtan loo yaqaano import, kadibna audio. Kadib halka waxaa inoo yaala codkii markaa aynoo baahnayn. Codka waxaan dhex dhignay marka maxay qaybta loo yaqaano markaasi Audacity, weliba documentska sii dhex taalay, folderkaas ayaan sii dhex dhignay. Marka click click ayaan siin doonaa, si toos ayuu maxay inoogu soo furmi doonaa amba open inoogu soo noqon doonaa. Cashirkeena maanta intaas ku yahay. Intaan cashirkan cashirka xiga kulmi doono, hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.